Aamiin. Ehelkii iyo ciddii ay ka dhalatay iyo cidda guud ahaan qarankaba Ilaahay sabrigeeda haynaga wada. Aamiin. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu janno fardowso geeyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu ka waraabiyo xawdkii nebiga. Sayi'aadka wixii xumaan ahe dembi weeyaan qofku wuxuu yeeshaaye. Ilaahay ha ka maydho. Iyo qabow iyo baraf ba Allaha kaga maydho. Ilaahay ha ugu bedelo xasanaad. Qof xasanaad badan bay hayde. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu xasanaadkeedii.
Annaga meel gooni inoo joogta.
Dhammaanteen waxaan ku wada xukumannahay dil baan ku wada xukumannahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waanan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanaddii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeenna faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeenna inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo, oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taas ayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana waxaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, carruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiri baa Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lasoo tabiyey geerida Allaha u naxariistay fanaanadii fanka Khadra Daahir Cige oo dhowaanahanba ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa kuna jirtay cisbitaal. Fanaanada ayay ehelkeedu xaqiijiyeen in ay caaway ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Muddo toddobaad ah ayay ku jirtay koomo oo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa lagu dabiibayay. Waxaa la sheegay in xanuunkeedu uu ka bilowday in markaasi ay soo qubaysatay, kadibna ay isku shiday muraaxad ama qaboojiso, halkaasi uu ka bilowday xanuunkeeda. Muddo toddobaad oo cisbitaal ku jirtay, caaway ayaa la xaqiijiyey geerideeda. Allaha u naxariistee fanaanadii Khadra Daahir Cige ayaa markaasi geerideedu waxay noqotay mid gilgishay daqiiqadihii lasoo tabiyey baraha bulshada. Waxay fanaanadu ku dhalatay Hargeysa sanadkii 1959-kii.
Isla Hargeysa ayay fankeedii kaga biirtay sanadka markuu ahaa 1974-tii, iyadoo markaasi ahayd 15 sano jir. Waxaana la sheegay xilligaasi in markaasi ay dhiganaysay iskuul oo heesteedii ugu horreeyey ereyadeedii uu qoray macallinkii iskuulka u dhigay. Arrintaasi ayayna waraysiye ay bixisay ku sheegtay. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa hobolladii Soomaaliyeed, iyadoo markaasi lagu xasuusan doono heesaha jacaylka oo iyadu caan ku ahayd. Waxay markaasi qaaday 2250 heesood oo u badnaa jacayl, kuwa iyada ku saabsan iyo qaar dad ay markaasi ay garanaysay ku saabsanaa, laakiin weligeed may ogolaan inay si qoto dheer uga hadasho qisooyinkii dhabta ahaa ee heesihii ay qaaday. Naxariistiisa jannaha ka waraabiye fanaanada Khadra Daahir Cige waxaa la sheegay inay xagga fanka hidda raacday, sida ay sheegtay qoyska reer Aw Faarax oo hooyadood kasoo jeeday oo suugaanta caan ku ahaa, ahna qoys laga yaqaana magaalada Hargeysa. Waxay isguursadeen fanaanka Axmed Cali Cigaal hoy caruur u dhashay. Caruurtii ay u dhashay ayaana la sheegay inay markaasi ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo markaasi haddaba nool. Allaha u naxariista fanaanad Khadra Daahir Cige. Waxaa la sheegay in fanaaniin badan oo hobolladii Soomaaliyeed ka tirsanaa ay u yaqaaneen inay ahayd boqoradii fanka. Waxaana la sheegay inay xilligii ay kusoo biireysay fanka fanaaniin badan oo markaasi xilligaasi joogay ay soo dhaweeyeen sabab la xiriirtay rabitaankii fan ee ku jiray iyo sidoo kale hibada codeed ama cod ay lahayd fanaanada Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige. Haddaba taariikhdeeda intaasi way kasii badan tahay fanaanada, oo waa fanaanad qaaday 2200 oo markaasi iyo ka badan oo heesood, muddadeedii ugu badneedna dalka ayay kusoo qaadatay. Marka laga soo tago in dagaalkii sokeeye kadib ay ka mid ahayd Soomaalidii u hayaantay qurbaha oo nolol u raadsaday. Sida wareysiyo badan ay markaasi bixisay ku sheegtay, waxaa laga yaabaa in Khadra Daahir Cige ama Khadra Daahir Cige aada ku taqaano fanka iyo inay qaaddo heeso macaan oo keliya, balse waxaa intaasi u dheeraa oo la sheegay in laga ogeyn Khadro inay ahaan jirtay ciyaaryahanad ciyaarta kubadda koleyga, iyadoo markaasi u ciyaari jirtay gobolka Waqooyi Galbeed, waxayna marar dhowr ah ka qayb gashay tartankii gobolada dalka. Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay, sidaan horey kugu soo sheegayba, magaalada Hargeysa. Nolosheeda inta badanna halkaasi ayay ku qaadatay kuna barbaartay ka hor inta aynan markaasi ku biirin fanka oo ay usoo hayaamin dhanka iyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Heesteedii ugu horreysay waxaa u dhiibay macalinkeedii maadada Carabiga, kaasi oo u dhiibay heeskeedii koowaad ee ahayd Howl iyo Dadweynow, taasi oo ahayd hees markaasi wadaniya. Waad iska garanaysaa iskuullada xiisadaha ayaa markaasi iska jiri jirtay, taasi oo lagu dhiganayo muusiga, waana iska heesi jirnay, taasina waxay ahayd meesha lagu ogaaday qofka soo baxayo, ayay waraysi ay bixisay ku tiri. Iyadoo waxbarashadeeda asaasiga ku jirta ayay shaqada fanka laga qoray markaasi oo Hargeysa ay joogeen fanaaniintii Waaberi. Heeskeedii koowaadna waxaa tumay Saalax Qaasim oo ahaa macalinkeedii, sida Khadra ay u sheegtay ama ku sheegtay waraysi ay bixisay. Fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa sheegtay inay qurbaha markaasi joogtay muddo ku siman 25 sano, taasi oo ay ku micnaysay inay ahayd mid adag oo aanan habeen markaasi loo dhigin tan wadanka taala. Waxay tiri 25-tii sano een ku noolaa qurbaha waxay markaasi ahayd ama ay sanadahaasi ahaayeen kuwo adag oo aanan habeenna u dhigmin nolosha taala wadankii Soomaaliya. Sheekooyinka la yaabka lahaa ee Khadra waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka sheekeysay fanaanada ee muddadii ay qurbaha ku sugneed. Waxaa ka mid ahaa inaysan maalinna u dukaamaysa tegin ama markaasi keligeed aysan shoobin u raadsan, iyadoo oo si fiican luuqadda waddankaasi looga hadla garanayn, maadaama horey markaasi ay u caawin jireen xaajigeeda. Ayay cishadaasi rabtay inay dukaanka kasoo gadato budada lagu fixiyo ee daqiiqada ama lagu khamiiriyo burka, balse Khatro waxay tiri waxaan eegay fixiso, taasi oo ka yaabisay ninkii dukaanka gaday, balse ugu dambeyn ay sheegtay in ninkii iyo iyadaba ay markaasi isfahmeen. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa waxay ka sheekeysay sheekooyin badan oo midba midda kale ay kasii qosol badan tahay oo markaasi ku qabsaday intii ay qurbaha ku sugneyd. Allaha u naxariistee fanaanadii codka halaasiga lahayd Waxay fanka ka baxday sanadkii 2002-dii, haddana waxay markaasi ku nooleed geerideeda markii ay dabcan geerida ku timaaneysay magaalada Hargeysa, iyadoona qurbaha la sheegay inay tagta sanadkiiba mar, taasi oo ay sheegtay inay caruurteeda markaasi soo eegta, kadibna ay iskaga soo noqoto fanka oo ay markaasi timid dalkeedii si markaasi halkaasi ay ugu noolaato, teedana ay ku suganayso. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa waxaa la sheegay inay ka nooleed ama markaasi ifka iyada iyo kuwo kaloo dhowr ah bay ka joogeen fanaaniintii hore ee hobolada la isku dhihi jiray, kuwaasi oo la sheegay in fankii iyaga ka damba uu markaasi micno beelay, waxyaabihii markaasi horaan fanka lagu aqaan jirana ay meesha ka baxeen. Geerida ku timaaday Allaha u naxariistay fanaanad Khadra Daahir Cige ayaa waxay markaasi gilgishay quluubta ummadda Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi kasoo hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo fanaanada Alla subxaanahu watacaala u weydiiyey in jannadiisa uu ugu bishaareeyo. Khadra Daahir Cige ayaa markaasi intaa ay ku sugneed Hargeyso waxay bixisay wareysiyo kala duwan. Xitaa waxaa jirtay in mar lagu ballanqaaday, lagu martiqaaday aan dhahdee, bandhig faneed lagu qaban rabay magaalada caasimada ah ee Hargeysa, balse fanaanadu arrintaasi maysan suurtagelin oo kamaysan idhaahdee kamaysan soo qeybgelin, inkastoo hadda muddooyinkii u dambeeyay iska ahayd qof markaasi cuslaaday oo dhalinyartii cuslaaday noqotay oo inta badanna aanan kasoo muuqan karin masraxyada, inkastoo fanku iskaga baxday ama ay markaasi ka tanaajusay fankii iyo heesa qaadidii sanadii 2002-dii oo markaasi ah muddo aada u fog. Aan dhihi karno intii qurbaha ay ku sugneed fanaanadu wax heesa maysan qaadan, inkastoo dhalinyarnimadeedii ay intaasoo heesa soo qaaday, 2000 iyo dhowr heesood inay soo qaaday la sheegay. Waayaheedii ugu badnaa Hargeysay kusoo qaadatay, iyadoo markii ay qurbaha kasoo noqotayna dib ugu noqotay Hargeyso, oo markaasi dabcan ay sheegtay in nolosha wadanka taalo iyo nolosha qurbaha taalo aysan ahayn mid xitaa habeen isku dhigma. Allaha naxariistiisa janna ha ka waraabiya fanaanada. Ee ehelkeeda ayaa xaqiijiyey geerida ku timid, iyadoo dhanka kalena wariyaal ee ku sugan magaalada Hargeyso ay tageen isbitaalkii ay ku jirtay fanaanada, ayna xaqiijiyeen in geerida ku timid Allaha u naxariistay ee fanaanad Khadra Daahir Cige ay tahay mid xaqiiqa. Waxaana hal mar baraha bulshada isqabsaday tacsiyo iyo sidoo kale murugo lala qaybsanayo qoyskii ay ka baxday Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige waxay fanaaniintii hore ee isku waqtiga ahaayeen u yaqaaneen ama markaasi ay ugu yeeri jireen boqoradii fanka, taasi oo ay ku mutaysatay codda iyo hibo ay u laheyd fanka. Allaha u naxariista, jannadiisa firdowsana ha ka waraabiyo. Waa geeri naxdinteeda leh, sidoo kalena taabatay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana taageerayaashii Khadra Daahir Cige. Keliya taageerayaasheeda kuma koobno murugada iyo tiraanyada caaway, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay qalbiyadooda taabatay geerida ku timid fanaanad Khadra Daahir Cige. Allah subxaana watacaala naxariistiisa janna ha ka waraabiyo fanaanada.